Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waayo, darsigeennii hore waxaynu soo dhiganay ismiga inta meelood ee xarakaadka lagu qadaro. Xarakaadka icraabku meelaha asmaada mucrabaadka ka mid ah ee lagu qadarayo waa imisa? Nooca asmaada ka mida baa lagu qadaraa xarakaadka? Haye, haday saddex. Maxay kala yihiin? Alism almudaaf ila yaai lmutakalim, iyo alism almaqsuur, iyo alism almanquus. Saddexdaa ismi oo asmaada ka mida baa lagu qadaraa xarakaadka. Waayo, alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim, haye, imise xaraka lagu qadaraa? Haye sheekh, saddex xaraka lagu qadaraa. Saddexdii xarakaba, damadii iyo fatxadii iyo kasradii. Limaada baa loogu qadaraa? Sababtu waa maxay? Haye sheekh, ishtigaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Waayo, ya-da waxa ka horeeya laa yunaasibuhaa ila alkasru. Waayo, ka labaadna waa maqsuur. Maa huwa almaqsuur? Maqsuurku waa maxay? Alismu almaqsuur, haye, min alxabsi baa laga yimi, waa maxbuus. Haye, waa luqatan halkaas, istilaaxana haye, maykaas waa manquuska. Ha, kulu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazimatu, kaasa waxaa la idhaahdaa maqsuur. Waaye, waxaana inaga nidhi min alqasri baa laga keeno, bimacna alxabsi ah, liannahu waa maxbuusun can ilmaddi aw can duhuuri alxarakaat. Waayo, manquus. Waayo, horta intaanan kaa dhaafin, maqsuurka imise xarakaa lagu qadaraya? Maqsuurka imise xarakaa lagu qadaraya? Haye, saddexdiiba. Limaada baa loogu qadaraya? Ya lagama muujin karo, tacadur, ha, litacadur. Waayo, ka saddexaad waa manquuska. Ma huwa almanquus? Alismu almanquus maa hu? Haye, aladi aakhiruhu yaaun laazima. Waayo, maxaa lagu qadaraya isaga? Haye sheekhaa dambe, damadii iyo kasradii, fatxadiina waa ka soo muuqanaysa. Waayo, limaada ayaa loogu qadaraya? Limaada? Haye sheekha Axmed Case, lithiqal. Hiqalku waa maxay? Culays weya. Kaasa waxaa la idhahdaa loogu qadaraya. Ayib, darsigeena cusub waxa uu ka bilaabmayaa ficilka iyo taqdiirtiisa. Marka intaynaynu gelin tusaalayaasha uu manquuska sheekhu ka keenay, waxaa ka mid ah saddexa aayadood. Saddexa aayadood, aayadda hore, yowma yadcu daac, aayaddaasi icraabkeedu wuxuu noqonayaa maxalu shaahidka loo jeeda uu yahay addaaciida dambe oo ya-dii laakiin laga xadfay. Yadcu waa ficilkii mudaaric weeyaan. Ficilkan mudaaric asalkiisu wuxuu ahaa yadcuu buu ahaa, yadcuu. Marka maxaa ugu dambeysay? Waaw baa ugu dambeysay. Wuxuu noqonayaa markaa muctalul aakhir buu noqonayaa. Waayo, laakiin wowdii meesha imika way ka xadfantahay aayadda, oo aayadda lama akriyo wow. Sababtu waxa weeye iltiqaau saakinayn baa loo jaray. Waxaa kulmay laba xaraf oo sukuunsan, waa xarafka addaac uu ku bilaabmayo iyo sidoo kale yadcuu oo wowdu ay sukuunsan tahay. Laba xaraf oo sukuunsanna marka ay kulmaan waa laga takhallusaa.
Awjuhda looga takhalusana waxaa ka mid ah in mid ka mid ah la xadfo, mid ka mid ah la xadfo. Marka yadcuu buu asalku ahaa ficil mudaarico marfuuca wa calaamatu rafcihi damat muqadarat cala alwaawi, manaca min duhuuriha athiqal. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala iminkaynu darsiga markaan dhiganayo. Waay, addaac iyada laftarkeedu waxay ahayd addaaci bay ahayd. Addaaci waxaa ugu dambeysay yaabaa ugu dambeysay, laakiin yaadii waa la jaray takfiifan baa loo jaray. Waxaa loo jaray takfiifan. Marka addaac waxa weeyaan faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damat muqadarat cala alyaai almaxduufati takfiifan. Damadii waxay ku qadarantahay ya-da la jaray ee loo jaray maxay? Fudaydin dhawaqa la fudaydinayo. Waayo, aayadda kale kusii xigta muhdiciina ila addaac, iyada laftarkeedu muhdiciina insha Allah waa gaari doonaa, waa xaal oo yakhrujuunadaasay laga xaaleynayaa ka horeysa, waynu gaari doonaa insha Allah. Ilaada maxalu shaahidku waa ila daac. Ilaadu waa xarfu jar, addaacna waxa weeyaan ism majruur. Asalku iyadana wuxuu ahaa addaaci buu ahaa, lakiin waxaa la jaray maxay? Ya-dii baa la jaray takfiifan. Marka ilaadu waa xarfu jar, addaacina waa ism majruur wa calaamatu jarihi kasrat muqadarat cala alyaai almaxduufa, manaca min duhuuriha athiqal. Tusaalaha saddexaad oo uu keenayna waa ajiibuu daaciya Allahi. Daaciya wuxuu u keenaya isaga inuu kuu muujiyo inay fadxadii muuqanayso. Ajiibu waa ficil amar, soo maha? Ficil amar, haye, alicraab ficil amar ya ajiibu, bal isku day. Ficil amar mucrab ba mise waa mabni? Daaye daaye, mucrab ba mise waa mabni? Ya waa mabni. Haye, mabniyun calaa maxa? Ficilka amar muxuu noqon jiray xaaladihiisa? Mabniy cala sukun ba mabniyun cala muxuu yahay? Waay, ma haysaa? Ya icraabta ma garanaysid? Way jilci. Haye sheekh, ha mabniyun calaa xadfi nuun liannahu ficl min afcaali khamsa, soo ma? Ficilka mar waa kii xaalada yeelan jiray, marna mabniy cala sukuun hadduu saxiixul aakhir yahay, marna mabniyun calaa xadfi xarfi cila hadduu muctal aakhir yahay, marna mabniyun calaa xadfi nuun hadduu yahay afcaal khamsa. Wani qaacido guud sheegi jirnay, qaacidadii yaa xasuusta? Ficilka mar qaacidu lahaa, haye, oka alamru mabniyun calaa maa yujzamu mudaaricuhu. Marka ajiibu imika waa maxay? Waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, wowduna waa faacilkii weeyaan. Daaciya, daaciya waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu calaa aakhirihi. Waanay ka muuqanaysaa ismigan manquuska ah, way ka muuqanaysaa fadxadii, waxaana uga muuqanaysaa likhifatiha, waayo waxa u diidayay inay damada iyo kasro ka muuqan waayaan maxay ahayd? Hiqal iyo culays, soo maha? Culayskii markuu meesha ka baxo xarakada way ka muuqanaysaa. Waayo, halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday muqadaraadka asmaada dhexdeeda meelaha la qadaro. Saddex baanay ku khulaasoobeen: alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim, oo saddexdii xarakaba lagu qadarayo, sababta loogu qadarayaana waa lilmunaasaba. Ka labaadna waxa weeye ismiga maqsuurka oo ismiga mucrabka ee alifta ugu dambeysa ah, ismigana waxaa lagu qadarayaa saddexdii xarakaba, sababta loogu qadarayaana waa tacadur. Ka saddexaadna waa manquuska weeyaan. Manquuska isagana waa ismiga ya-da, ismi kastoo mucrabo ya ugu dambeyso, laba xaraka lagu qadaraya, damadii iyo kasradii, sababta loogu qadarayaana waa maxay? Hiqal. Fadxadiina way ka muuqanaysaa likhifatiha. Waa intaa khulaasadu. Ana haddaba u tagno ficilkii ka waran, ficilka int halkeeba wax lagu qadaraa? Wuxu uhi watuqadaru, waa la qadaraa, addamatu damadii iyo walfatxatu fatxadii, fi lficli ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaarici almuctali bilalifi alif ku bukay. Wadalika tusaale naxwu zaydun yakhshaa walan yakhshaa oo kale wey.
Watuqadaru waa la qadaraa addamatu damadii faqad oo keliya fi lficli ficilkii dhexdiisa, ficilkii almudaarici mudaarici almuctali ku bukay bilwaawi wowdii iyo awilyaai ama yaadi. Wadalika tusaale naxu yadcuu wayarmi oo kale wey. Watadharu waa ka muuqanaysa alfatxatu fatxadii. Wadalika tusaale naxu lan yadcuwa walan yarmiya oo kale wey. Waljasmu jasmihiina fi halaathati xaalo uu saddexdii ku dhex sugnaaday bilxadfi mid ku sugan weeye, ay kainun ama mustaqirun bilxadfi, xadaf mid ku sugan weeye, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Waay, halkan sheekhu waxa uu ka warramay afcaasha wax lagu qadaro. Ficilka mudaaricunba wax lagu qadaraa ee muctalul aakhirka, saxul aakhirka waa ka soo muuqanaysa, xarakaadkii saxul aakhirka waa ka soo muuqanaya. Waxa la qadarayaana waa laba xarako keliyaba. Ila ficilkii muctal aakhirka muxuu qaataa? Laba xarako un soo maha? Xaaladda rafcuun buu xarako qaataa iyo xaaladda nasbaha. Xaaladda jasmaha muxuu qaataa? Xadfi xarfi lcilla soo maha? Xadafku xarakada kama mid ahay, soo lama fahmi? Marka waxaan la leeyahy waa la qadarayaa ficil marka la marayo waa laba xarakun bay noqonayaan, damadii iyo fadxadii. Kasradii ka warrama, ya iyadu kuma jirtaba dee baabka, soo saa maa? Liannahu ficil lama kasriyo ama lama khafdiyo, lama khafdiyo. Waayo, wuxuu haddaba inoo kala qaaday ficilkii muctalo aakhirka, labaynu kala qaadaynaa, inuu yahay muctalun bilalif ama inuu yahay muctalun bilwaawi walyaa. Labaynu kala qaadaynaa: mid aakhirka kaga buka alif, muctalo aakhir alif ugu dambayso, iyo inuu yahay muctalul aakhir wow ama ya-i ay ugu dambayso. Haddii alifi ugu dambayso, labadii xarakaba waa lagu qadaraya, damadii iyo fatxadiiba. Sababtuna waa maxay? Horeynu soo marnay dee, ismi kastoo alifi ugu dambaysa maxaa u diidi jiray? Tacadur, soo maaha? Ha, ficil kastoo alifi ugu dambaysana tacadurkii unbaa u diiday. Waayo aliftani suuragalba maaha in laga soo muujiyo xarako, ayan kaanat alxaraka, xarakadu tay doontaa noqotay. Soo waadix maaha? Waay, tusaale ahaan wuxuu tusaale usoo qaatay zaydun yakshaa. Yakshaa waa ficil mudaarico marfuuca wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Damadii waa lagu qadaraya, waayo alifa ugu dambayso. Mar haddii alif ugu dambayso, marnaba kama soo muuqan karto. Hadduu nasbisan yahayna waa saas oo kale oo kama soo muuqanayso. Lan yakshaa oo kale fadxadii baan ka soo muuqanaya. Lantu waa xarfu nasb. Haye, yakshaa waa maxay? Ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur. Idan hadday ficilka mudaaric ugu dambayso alifi ay ugu dambayso, muctalun bilalif uu yahay, waxa weeyaan kama soo muuqanaysa isaga. Ka waran hadduu muctalun bilwaa aw ilyaa yahay? Hadduu yahay muctalun bilwaawi aw ilyaa, hal xarakana waa ka soo muuqanaysa, hal xarakana waa lagu qadaray. Damadii baa ka soo muuqanaysa. Fadxadii ka waran? Fadxadii damadii baa lagu qadaraya baan ujeedaa. Fadxadiina ka waran? Waa ka soo muuqanaysa. Waay, wowda waxa u tusaalaa maalan yadcuu, ee ya-dana waxa u tusaalaa yarmii. Labaduba waa laba ficil mudaaric oo rafcisan, calaamadoodii rafcuu meeday? Labadaba waa lagu qadaray, labadaba waa lagu qadarayoo kama soo muuqanayso. Waayo, maxaa diidaya markaa inay ka soo muuqato? Maxaa diidaya? Waayo, waxaa diidaya ta haddii wow oo ugu dambayso, waxaa diidaya hiqal, culays. Yadcuu wa ficlun mudaaricun, haye, marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu. Ha, tacadur baafkii guride. Waay, baas qaldan ba yidhi. Waay, athiqal maxaa diidaya markaa? Hiqal. Hiqalkuna muxuu ahaa? Culays, soo maha? Culaysku waa waxa haddaad isku kalifto aad muujin karto. Dee waa isku kalifi karnaa, waa odhan karnaa yadcuwu, yadcuwu waan odhan karnaa, soo ma? Laakiin culays baa ku jira. Maxaa ku jira? Culays baa ku jira iyo hiqal. Waay, haddii yaa ugu dambaysana damada waxaa u diidaya munaasabaa u diideysa. Waay, cafwan, munaasaba uma diideyso, labadoodaba hiqal baa u diidaya.
Waayo dee ya-dani isagay ka mid tahay, ya dheeraada maaha. Hiqal baa isna u diidaya. Maxay nidhi? Wow hadday ugu dambayso maxaa u diidaya? Hiqal. Haddii ay ugu dambayso ya-na hiqalun baa u diidaya, culaysun baa u diidaya. Waayo, oo tusaale ahaan iminka wuxuu inoo keenay yarmi, waynu odhan karnaa yarmiyu, yarmiyu waynu isku kalifi karnaa, damadii waa laga muujin karaa, lakiin maxaa ku jira? Takalluf waa ku jira, soo ma? Waay, waxaynu odhanaynaa markaa hiqal baa u diiday. Yarmi markaad icraabayso waa ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu. Waay, hiqal baa u diiday. Fadxadii labadooda way ka soo muuqanaysaa, yadcuu iyo yarmi. Waxaa odhan kartaa lan yadcuwa iyo lan yarmiya, labadiiba soo kamay soo muuqan? Waayo meesha waxaa ka baxay hiqalkii. Fadxadu waa khafiif, likhifatihaa bay uga soo muuqanaysa. Hiqalkii iyo culayskii ayaa meesha ka baxayoo dee markaad ku dhawaaqayso lan yarmiya, lan yadcuwa ayaad iska odhan kartaa. Haye, xarako saddexaad miyaanay ficiladani qaadanayn? Dee xarako saddexaad qaadan maayana, waa jasmihiyo. Waljasmu fi halaathati bilxadfi waa ka ku yidhi. Jasmaha maxaa la samaynaya? Waa la xadfaya un, xarfu cillaha la xadfaya, soo ma? Xarako ka muuqanaysaa ma jirta de. Marka ficilkiina labadaas umaad ku kala qaybinaysaa. Ficilka ay xaraka horta lagu qadara waa ficilka mudaaric ee muctalul aakhirka. Hadduu muctalun bilalif yahay, damadii iyo fadxadiiba ku qadar. Waxaanaad ugu qadaraysaa maxay? Sababtu waa maxay? Tacadur. Haddii uu muctalun bilwaawi awilyaa yahayna, waxaad ku qadartaa damadii oo keliya, fadxadiina way ka soo muuqanaysaa. Labadoodana damadu waxay ugu qadarmaysaa lithiqali. Waadix mata culimo intaas? Ya waa yahay. Intaasi markaa fasalkaasi uu inoogu dhammaaday. Waxaa ku xiga maalayansarifka. Maalayansarifka shay geli mayno. Intaa waxaan la fahmin may jirtaa? Haye, muctalul akhirkan ku yar celinaa, soo maa? Eeg, muctalul akhirka horta waa ka keliye lagu qadaro xarako. Ficil baa xarako lagu qadaraya marka lagu idhaahdo waa ficilka mudaarice muctal akhirka. Muctalul akhirkii laba u kala qaybso. Waxaad u qaybisaa muctalul aakhir bilalif, miday alifi ugu dambayso iyo miday ugu dambayso wow ama ya, labadaa u kala qayb. Haddii alifi ugu dambayso, labadii xarakaba waa lagu qadaraya, damadii iyo fadxadiiba. Sababta loogu qadarayaana waa maxay? Waa tacadur. Hadday ugu dambayso ya ama waaw ugu dambaysana, hal xarakaa lagu qadaraya, waa damadii oo keliya. Sababta loogu qadarayaana waa hiqal iyo culays. Fadxadii ka waran? Way ka soo muuqanaysaa likhifatiha, fudaydka ay fududahay darteed. Waa intaa khulaasadeed. Ma fahamtay, sheekh? Waay, haye, maxaa kale la fahmay? Waa yahay. Kolley imtixaan baa jira. Imtixaankii baa lasoo hormariyey baa la yidhi. Marka maadaama imtixaankii lasoo hormariyey, waxaan u malaynayaa fasalka maalansarifka ma geli karno, cashir inaga kala go- u noqonaya. Marka isagoo imtixaanka kadib ayuunbuu ku fiicay, waana dersi waxoogaa u yar baahan fahan dersiga maalayansarifka maskaxda lasoo jeediyey. Hadduu kala go-o markaa ma shaqeynayo, waa inu isku xidhnaado. Marka insha Allah waxba isaga geli mayna, halkaasaynu horta ku dayn doonaa. Maxaa imtixaanka lagu gelayaa baa la isweydiinayaa, soo ma? Imtixaanka horta kitaabka waxbaba kamaynaan dhigan gebigiisuba. Haddaad matniga soo qaadaan, waa dhowr safxadood matniga caadiga ah, maa laa yasil ilaa 10 malaha, 10 safxadoodna ma gaadho matnigu. Hadda matnigu kaada haysataan maaha, kaasi waa hoosta tacliiqaad buu ku leeyahay, ya icraabkii iyo hoosta wax badan buu ku qoraya, soo saa maa? Iyo tacaariif iyo. Lakin matniga caadiga haddii lasoo qaado 10 safxadoodna maaha, hadaanay kaba yareen ya. De markaa 10 safxadood la imtixaan laguma gale. Kitaab bayn laakiin hore usoo qaadanay, soo saa mu ahayn? Kitaab baynu hore usoo qaadanay. Kitaabkii aynu soo qaadanay ajruumigii iyo inta aynu ka qaadanay oo dersigaa maanta ugu dambeeya ah ayaa imtixaanka lagu gelaya insha Allahu tacaala. Ya, maxaa tahay ajruumi imtixaankiisaan gallaya? Maya, de kaasi tijaabu ahaa. Ila imika waxaa laydinka qaadaya imtixaankii mustawaha laydinka qaadaya, soo ma? Waa kala laba de. Waxaa yara iska tijaabadaaye laydinka qaado iyo imtixaanka mustawu waa kala laba. Ya, Marka labadaa kitaabaha loo soo diyaar garo. Welibana kan waxaan ku darayaa kan inta mucrabaadka, fasalkii mucrabaadka waxbaynu ka warranay, soo saamahe? Kow, horta waxaynu sheegnay tacaariifta, waynu sheegnay tacaariif. Kitaabku ma qoraya de ismi mufrad munsarif ma qoraya tacriifkiisa? Ma qorayo. Waay, tacaariif baynu sheegnay. Waxaa kalooynu sheegnay waxyaabo shuruuda, soo saamaheen? Mutanaha shuruuddiisa iyo jamaca mudakaru saalim shuruuddiisa iyo asmaa sitaha shuruuddooda iyo, soo maheen? Imtixaanka way ku jiraan culimo ya. Waay, fasalka mucrabaadka isaga hal shay la iska dayn maayo. Fasalka mucrabaadka hal shay la iska dayn maayo. Waxaanan saa u adkeynaya waa limaslaxatikum, idinkay maslaxa idintaa. Fasalkaa haddaan khafiifino oo aynu nidhaahno ha la yska dulmaro intii matniga ku taallay un ha laga dhigo, haddayn ka dhigno fasalkaa aada uma fahmaysaan. Fasalkaasina waa nin hore idinku sheegay oo waa mid idin daba soconaya ilaa weligiin idin daba soconay. Intaad naxwo dhiganayso oo dhan fasalkan uu ku daba soconaya. Marka muxuu u baahan yahay inaad si fiican u fahanto. Marka insha Allahu tacaala isaga iyo ka ka horeeya baabulicraabba, baabulicraab laftirkiisa isagana aad baa loo dhuganaya oo waxyaabihii aynu sheegnay waa in aada loo akriyo. Intaasaa markaa lagu soo gelaya. Gebi waxa gebigiisuba waa kan wax yar baynu ka dhigan. Marka intaa lasoo diyaariyo ya soo mustaciidiin malin ya waay mustaciidiin.